War degdega daawadayaal, cutubyadii ugu badnaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa laga diyaariyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka ayaa si wada jir ah u diyaariyey cutubyadan aadka u tirada badan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Nala daawada cutubyadan aadka u tirada badan ee lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed loona diyaariyey inay qayb weyn ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxauna kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey inay qayb weyn ka qaataan halganka iyo sifeynta looga sifeynaya kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ugu tegay cutubyadan fariisimahooda. Cutubyadan aad ayay u tiro badnaayeen, waana waxay ahaayeen kuwo si weyn u caaboon, iyagoona loo diyaariyey inay door muuqda ay ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cutubyadani waxa uu dardaaran ugu jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu wacad ku maray in goob kasta oo ay nabaddiidku joogaan in lagu weerari doono, dhowaanna gobolka Hiiraan laga xoreyn doono kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cutubyadan oo ku qeylinayay "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" ee xoogga dalka ka tirsan ayaa waxay u muuqdeen kuwo si weyn loo diyaariyey, iyagoona dhowaan maalmaha soo socdaa ay duulaano culus ku qaadi doonaan fariisimaha kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobaha loo carabaabay in ay ku duulaan waxaa ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan ee Maxaas iyo Moqokori oo ay gacanta ku dhigeen kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale waxaa la geyn doonaa goobo kale oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka, goobahaasoo aan isleenahay waa fariisimo waxay u leeyihiin kooxaha ama ku leeyihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacad waxa uu ku maray in goob kasta ay joogaan kooxaha nabadiidka ah lagu weerari doono. Waxa uuna sheegay in cutubyadan aadka u tirada badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwii ugu habboonaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana, iyaguna wuxuuna xusay in duulaano culus lagu qaadi doono bar kasta oo ay leeyihiin kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Daawadayaal, saad aragteenba, ciidankani aadka u tirada badan ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaan waxa ay qaadi doonaan gulufyo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidankani sidoo kale ay dhowr goobood oo ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab ay ku qaadi doonaan duulaamo xoogan, waxayna ciidanka sidoo kale ay dhowr jiha ay ka weerari doonaan fariisimo dhowr ah oo ay nabadiidku ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale cutubyadan ayaa waxa ay gaarayaan kumaan kun oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo diyaariyey agabkii ugu dambeeyey ay ku dagaalgeli lahaayeen, ugu horeeyaan gawaarida waaweyn ee dagaalka iyo biijiyaasha, dabaabadaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu horeeyaan qoryaha loo yaqaano BM-ka oo meelaha fogfog ka garaaci kara fariisimaha kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidankani waxa ay dhowaan duulano ku qaadi doonaan goob kasta oo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Waa cutubyo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadani dhowaan laga soo aruuriyey deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ku jira ciidan deegaan. Sidoo kale waxaa ku jira ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxaa loo diyaariyey in dagaallo culus ay ku qaadaan goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ay howlgallada uga wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadana maalmahan waxa ay dagaallo adag ay kula jireen kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Haatan ay idinla hadlayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaarij ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soconayaan Tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Sidoo kale waxay howlgallada si weyn uga soconayaan ama deegaano ku dhow dhaqaaqyadu ay uga soconayaan tuulooyin hoostaga deegaanka Dhisektiir iyo Ceelgorof oo dhaca dhanka Wabxo ee gobolka Galgaduuda. Maalmahanba sidoo kale waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabulkii ugu dambeeyey ee deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan looga saarayo kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab. Saad hore wararkeenaba aad ugu daawateen ama aad uga maqasheenba, maalmahanba taliyaha ciidanka lugta waxa uu ku sugnaa gobolka Hiiraan, waxa uuna waday abaabulkii ugu xooganaa ee lagu diyaarinayo ciidan xoog badan oo ku duula goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidankan waa ciidan aad u tiro badan oo dhowaan u jihaysan doona fariisimaha kooxaha nabaddiidka ah ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Warka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan sidii deegaanadaasi ay uga xoreyn lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada ballaaran ee lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayadanba ay dhowr jaha ay ka weerareen tuulooyin lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabaddiidka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay ama ka mid yahay goobaha sida weyn dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga wadaan, waxaana saacadaha ama maalmaha soo socda la filayaa deegaano hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab in laga saari doono halkaasi. Markana haddaynu aadno deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka dhacay howlgallo nadiifina oo ciidanku ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Cali Fooldheere iyo degmada Mahadaay, waxayna ciidanku halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo burburina oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dhowr difaac oy nabadiidku halkaasi ku lahaayeen ayay ciidamadu waxa ay ku qaadeen gulufyo xoogan, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay burburiyaan fariisimadii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay abaabulkii ugu dambeeyey ugu jiraan sidii deegaanada furkutiriska ah ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa. Sidoo kale ciidanka ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay nabadiidku uga sifeynayaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo aynu ka xusi karno degmooyinka Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, kuwaasoo fariisamo u ah kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee dalka looga sifeynayo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maalmahanba waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga xoreynayo argagixisada, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sidoo kale dhowr jaha ay ka weerareen fariisimo kooxaha nabadiidka ah ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Jabadgodane iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan idinla hadlayo ee dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan fariisimo iyo tuulooyin ay ku leeyihiin kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxaa si xowli uga soconaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo cutubyo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalay xerada Turkisom ugu soo xiray tababar ayaa waxa uu wacad ku maray ama ku dhaartay in ciidanka xoogga dalka ay maalmaha soo socda ay qaban doonaan fariisimo muhiim ah oo ay nabaddiidku ku dhuumaaleysanayaan, fariisimahaas oo ku yaala deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale uu barbar taagnaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay si wada jira ugu dhaarteen in goob kasta oo lagu tuhunsan yahay nabadiidka in ay weerari doonaan. Waxauna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan loo diyaariyey agabkii ugu badnaa oo ay ku dagaalgeli lahaayeen. Ilo xogogaal aan kasoo xignay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegayaan in ciidamada loo diyaariyey agabkii ugu cuslaa ee dagaalka, waxaana agabkaasi dowladda Soomaaliya ugu deeqay dowladaha sida weyn ugu taageera Soomaaliya dhanka militariga. Agabka soo gaaray waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaabadaha waaweyn ee dagaalka ama taangiyada. Sidoo kale waxaa soo gaaray qoryaha 20 dhuumoodlaha ah ee loo yaqaano BM-ka oo garaaci kara goobaha fogfog ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay gacanta ku dhigeen.